Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jireed ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay awaamiir ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay in dowladda muddo 2 toddobaad ah ay markale xayiraad kusoo rogtay goobaha waxbarashada si loo xakameeyo cudurka COVID-19 ee dalka kusii faafaya.
Sababtay sanadkii hore weydinkii ogaa gobolka Banaadir siday u saamaysay ardaydii, waana damqaysaa dowlad ahaan in 7000, 8000 oo arday dhacaan. Runtii waxay ahayd qalbijab iyo waxaan la qaadan karin. Hadda waataan ka fekerayna, waxaan rabnaa labadaa usbuuc gudahooda inaan tallaalno macallimiintoo dhan. Macallimiinta markaan tallaalno waxay ku noqonayaan markaa shaqadii. Waxaa kaloo dhici karta oo aan ka fekeraynaa kalaasyada eightka oo kale inay kala fogaadaan oo inta kalaasyada kala maqan yihiin mustaqbalka eightka iyo form fourka iskuullada inay kusii bilaabaan. Yacni dhinac kasta arrinta waan ka eegaynaa, waan ka analyse garaynaynaa, waana noo muuqataa in la ilaaliyo ardayda, in mustaqbalkooda, mustaqbalkii ardayda oo la ilaalinayo ayaa haddana waxaan ilaalinaynaa mustaqbalkii shacabku inay dhintaan. Marka labadaa dhexdooda, between hard and rock, waxaan ku jirnaa, dhagax iyo dhadhaab dhexdoodaan ku jirnaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka hadlay shirkii uu iclaamay madaxweyne Farmaajo ee lagu hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada.
Waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyo, isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dirir. Isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ah ama doorasho diidkaahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac. Waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan. Caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay-adihiisii ay wada dhisan yihiin dastuurigaha. Intaynoo dhimanna way inoo dhammaystirmi doontaa. Haddii aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado, sida ugu dhaqsaa badan. 17 September heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen. 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro. Guddida farsamada anigu aan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorshaynay ajendaha shirka. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood, Isniinta iyo Talaadada, Isniinta iyo Talaadada. Labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho waadi lahaa ka wada hadlaan. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyaddiisii iyo madax bannaanidiisii ay meel fiican marayso. Dowladdu waxay diyaar u tahay wherever, meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda kaale, badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho waado. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho waado inaanu nimaadno. Doorasho, doorasho, doorasho.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka hadlay arrinta kiiska badda ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya.
Waa taqaanin, kiis maxkamad ku jira lagama hadlo, sababtoo ah waa maxkamad, waa gar, garna laba qof kama wada qosliso. Kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa shalay warqad ka soo baxday dowladda aan jaarka nahay iyo dariska nahay ee Kenya. Warqaddu runtii waxay ahayd warqad aan ka turjumaynin ilbaxnimada dowladda. Kiiska laysku hayo iyo waxa warqadda ku qornaa isma ay lahayn. Waxaan xasuustay markaan warqadda akhrinayay iyo sida ay uga qaadatay Maxkamadda uga baaqatay dowladda Kenya.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.